Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel waliba aad joogtaan. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro oo aad aragto in aad subscribe aad nagu taageerto, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinada iyo xogaha aynu halkani ka baahinayno heli doonaa. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 1da Abriil 2026. Maxaa ugu waaweyn xiisada ka taagan Bariga Dhexe? Iiraaniyiintu gantaalkii ugu horeeyey oo casriya ayay waxay u adeegsadeen duqeymo hadda ku soconaya magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Trump waxa uu cadow ku maray inuu isaga bixi doono gaashaanbuurta NATO. Waxa uu jawaabay wasiirka amaba ra-iisul wasaaraha dalka UK, waxa uu yidhi wax nagama dhibi doonto cadaadiska hadallada ka imaanaya dhinaca Trump. Xiisada u dhexeysa NATO iyo Maraykanka ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Muxuu Trump u doonayaa in NATO wadamadoodii uu kusoo riixo dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya? Aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale aynu fiirin doono waxaa qeyb ka noqon doona ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka dalkaas Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in aysan wax wada hadal ah la geli doonin dowladda Maraykanka, ayna ku gubi doonaan dagaalka gantaalada ay hadda soconaya. Warbixinadii ugu dambeeyey xiisada Maraykanka iyo Israel oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinac ah ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, haddii aad nagu cusub tahay subscribe inoo saara barteena YouTube. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaa xiisad hadda ay ka dhex dilaacday Trump iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO. Trump waxa ay ka diideen wadamada gaashaanbuurta NATO oo qaarkood xitaa hawadii ay ka xirteen dowladda Maraykanka diyuuradaheedii dagaalka inay mari karaan, sida Spain, Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxa ay diideen in hub looga raro ama diyuurado dagaalo Maraykanka uu leeyahay hub uu siiyo dhinaca Israa'iil. Waxa uu Trump uu ku hanjabay inuu darsayo inuu isaga baxo gaashaanbuurta NATO maadaama ay ku garabsiin waayeen dagaalka ka socda dhinaca Bariga Dhexe. Trump waxaa hadda uu muujinayaa quus ku saabsan in mar uun yaa kaa bixi ay ka tahay dagaalka dalkaasi Iiraan ama yaa joojiyo. Waxa uu hadda marmarsiyo uu ka dhiganayaa wadamadii iyagu gaashaanbuurta NATO ugu waaweynaa, iyagana waxa ay tilmaameen in dagaalkana uu keli ku yahay Israa'il iyo Maraykanka, maadaama ay ka war heleen dhagarta Israa'il ay ku qasabtay Maraykanka in dagaalka lagu riixo lana geliyo. Maraykanka ilaa iyo hadda waxa uu garan la-yahay qaab iyo siyaabo kale uu uga baxo dagaalkaasi. Iiraaniyiintuna waxa ay sii kordhiyeenba cadaadiska dhinaca iyo Marinka Hormuz oo ay maraakiibta ay u diideen, taa oo xitaa keentay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhaahdo ciddii ka fikiraysa shidaalkeedii ha marto, ayuu yidhi, wax naga galay ma lahan marinkaasi Hurmusa, maadaama ay iyaguba nagu saacidi waayeen, ayuu yidhi, dagaalka aynu Iiraan ay kula jirno. Aynu fiirino marka dagaalka ka dhex qarxay. Waxaa jirta eedeemo kulkulul oo dhinacyada gaashaanbuurta NATO isku jeedinayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu darsayo in dowladda Maraykanka isaga baxdo gaashaanbuurta NATO maadaama ay ka diideen inay kula biiraan dagaalka dalkaasi Iiraan. Trump waxa uu ku tilmaamay in aysan gaashaanbuurta diyaar u ahayn dagaalkaasi. Jariidada Telegraph ayaa maanta Arbaca waxa ay qortay in Maraykanka uu doonayo inuu ka baxo heshiisyadii difaac ee soo jireenka ahaa ee aan kalaabashada lahayn. Mar wax laga weydiiyey haddii xubinnimada Washington ee gaashaanbuurta dagaalkan darteeda uu isaga baxayo, haa, ayuu yidhi, waan xaqiijinayaa, waxaan doonayaa inaan dib aanan uga laabanin. Waxa uu yidhi waxay nagu fiirsadeen dagaalka hadda soconaya, annaga waxaan ku taageernay, ayuu yidhi, in aan Ukraine sidoo kale gaashaanbuurta NATO ay taageereen Ukraine oo dagaal kula jirtay dowladda dalka Ruushka ee Vladimir Putin uu hogaaminayo. Sidoo kale waxa uu Aqalka Cad ee Maraykanka ka hadlay inaysan jiri doonin wax saaxiibtinimo Yurub ah oo difaac ah oo lagu kalsoonaan karo, maadaama madaxweynaha Maraykanka uu diiday in maraakiib dagaala uu diro dhinaca Marinka Hurmusa si loo furo ama xoog loogu furo marinkaasi. Saaxiibada NATO waxa ay doonayaan in laga gacansiiyo in marinkaasi la furo oo 20% shidaalka caalamka iyagu uu marayo, balse Tehraanna waa ay diidan tahay. Trump waxa uu shaaca ka qaaday joogitaan la-aantoodii waxaa adkaan doonto, ayuu yidhi, in marinkaasi la furo, maadaama uu yidhi waxay nagu taageeri waayeen dagaalka aynu kula jirno dhinaca iyo dowladda waddankaasi Iiraan, annagana kuma taageeri doonno, ayuu yidhi, in marinkaasi si xooga loo furo. Hadalka Trump kasoo yeray hogaamiyaasha ku jira gaashaanbuurta NATO ayuu si weyn uga caraysiiyey. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday In gebi ahaanba ay diidan yihiin inay ku biiraan dagaalka Maraykanka Israel ee Iiraan ay ku qaadeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maraakiibta boqortooyada Britain aysan hadda u diyaarsanayn in howlgal noocaasi oo kale ay ka qayb qaadato. "Annaga diyaar uma nihin, kama qayb qaadan doono," ayuu yidhi, dagaal hadda ka socda Bariga Dhexe. Mar wax laga weydiiyey haddii ay kordhinayaan wax soo saarkoodii difaac, waxa uu tilmaamay in xilligaani aanan la joogin. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday waxa ay ka fikiranayaan inay tahay sicirka tamarta oo hadda si waali ah usii kordhaya. Toddobaadadii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu lahjado kulul uu kula hadlayay hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO, waxaana bartiisa Truth Social uu soo dhigayay gaashaanbuurta NATO in markaana ay yihiin kuwo aanan diyaar u ahayn in Maraykanka ay taageeraan. Wadamada Britain, Faransiiska, Germany, Talyaaniga, Japan, Holland ayaa bayaan ay soo saareen 19-kii Mars waxay u sheegeen inaysan diyaar u ahayn amaba diyaar u yihiin fududeynta maritaanka marinka Hormuz, inkastoo ay iska fogeeyeen in ay howlgal dhinaca badda ah oo militariya ay ka qayb qaadan doonaan. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay? Muxuu Trump u doonayaa wadamada gaashaanbuurta inuu xiriirka u jaro haddii aan lagula soo biirin dagaalka dowladda Iiraan ay kula jiraan isaga iyo sidoo kale Israel? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay warbixinadii dunida ayaynu falanqeyn ku sameyneynaa in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Haweysa. Taliska dhexe ee Mareykanka waxa uu iska fogeeyey in ay duqeeyeen iskuul dhinaca iyo tababarada oo ku yaala magaalada Lamrid ee koonfurta waddankaasi Iiraan. Warbixinada ay warbaahinta isla dhex marayaan waxaa lagu tilmaamay kuwo been abuura. Afhayeen u hadlay dowladda Mareykanka Tim Hawkers waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Mareykanka aysan fulinin howlgalkaasi ka dhacay magaaladaasi. Dowladda waddankaasi Iiraan waxay la soo baxday gantaal kale oo cusuba oo hadda la tilmaamayo in si toosa loogu garaacayo dhinaca magaalada Tel Aviv. Israel waxa ay leedahay waxaa jira khasaare dhaawac dad soo gaaray iyo sidoo kale meelo kale oo dhismooyin waaweyn oo ku burburay gantaaladaasi. Haddaba sidee ayaad u aragtaa Iiraaniyiintu marba marka kasii dambeysa in gantaal casriya ay banaanka ay soo dhigayaan, aysanna dooneynin wax wada hadal ah oo ay la galaan dowladda waddankaasi Mareykanka? Aragtidaada ayaa nala wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaynu sii wadi doonaa daawadayaal. Dagaal xoogan oo maalintii labaada ka soconaya dalkaasi Lebnaan. Israel inkastoo ay u suurta gashay inay la wareegto tuulooyin ku yaala dalkaasi Lebnaan, haddana ilaa iyo shan askari iyo sarkaalkoodii la socday ayay kooxda Xisbullah ay ka takhalustay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa khasaaraha rasmiga ee soo gaaray ciidamada Israel. Maanta guri ay ku jireen ciidamadaasi ayaa gantaal lagu dhuftay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ee goosgooska ayaan daawadayaal eegi doonaa. Gaza iyo Lebnaan ayaan xiisad gooni ah ka taagan, diiradda ayaanu ku saari doonaa muuqaalkan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga aada igula wadaagto. Sidoo kale muuqaalka sii share garay, like garay, ha ilaawin inaad subscribe aad saarto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ku faahfaahino. Fadlan gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadkeeni. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa daawadayaal waxa ay sheegayaan in ay jirto khasaare xoogan oo soo gaaray dad Falastiiniyiina, maadaama Israel duqeymo culus ay ku bilowday magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayaa afar ruux inay shahiiday, 12 kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Israel waxa ay tani ay ku doonaysa ayaa la yidhi in ay kusoo riixdo kooxaha muqaawamada, gaar ahaan Xamaas, sidii dagaalka loo soo gelin lahaa, si ay marmarsiyo ay ugu hesho in Maraykanka uusan la heshiinin Iiraan, sidoo kalena ay dagaalka ay kusoo riixdo Maraykanka in uu sidoo kale dagaalka kusoo ballaariyo dhinacyadan Lebnaan iyo sidoo kale dhinacya Gaza. Israel mar weliba waxa qorshaheedu u ahaa sidii Maraykanka ay ugu soo riixi lahayd dagaal lala galo dhinaca iyo kooxda Xamaas, maadaama iyada keligeedii ay ku fashilantay muddo 2 sano iyo wax la jira in ay wax ay ka qabato kooxahaasi muqaawamada ah. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Gaza naga soo gaaraya ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Aragtidaadana maxay kula tahay Israel sababaha ay qorsheynayso inay kooxdan ay ugu soo riixdo? Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay shaacay ka qaaday ee Gaza.
In cisbitaalada jiida Gaza ay qaabileen 24kii saac ee lasoo dhaafay afar qof oo shahiida, 12 kale oo dhaawac cusub ah. Waxay ka dhigaysa, ayaa la yidhi, dhimashada 72,289 qof oo shahiida, 172,040 qof oo iyagu dhaawaca tan iyo weerarkii Duufaan al Aqsa 7dii Oktoobar 2023. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in ay dad qaarkood la la-yahay oo ay guryo hoostoodii ay ku jiraan, kooxaha gurmadkuna ay isku dayayaan in ay gaaraan. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in tan iyo xabad joojintii 11kii Oktoobar shan iyo waa 2025 ee ka dhacday magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar, in Israel ay ku dishay magaalada Gaza 713 qof oo shahiida, 1940 qof oo dhaawac ah. Waxaa sii dheer 740 waa 56 qofa oo la tilmaamayo in meydadkooda ilaa iyo hadda ay ku hoos jiraan, ayaa la yidhi, meelo dhismooyin ay ku burburiyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in ay cisbitaaladooda hadda ay daawooyin gabaabsi ay ka yihiin, haddii ay dhacday Israa'iil mar kale inay dagaalo xoogan ay kusoo rogaal celiso magaaladaasina in dhibaato xoogan ay ku jiri doonto. Kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza ee maamulaya sida Xamaas, Kataib Al Khasaam ayaan iyagu weli ka hadlin, waxaana ay tani ay u muuqataa, ayaa la leeyahay, siyaasad kooxahani lagu doonayo in mar kale Israel ay kusoo geliso dagaalka ka holcaya dhinacaya Bariga Dhexe. Bilihii lasoo dhaafay waxaa meelo ka mid ah dhulka Gaza ay Israel ay sameyneysay inay isku soo ballaariso, waxaana la tilmaamayaa 2.1 milyan oo Falastiiniyiin ah in ay ahaayeen kuwo iyagu ay saameyn xoogana ay ku yeelatay dagaalada iyo duruufaha bini-aadanimo ee magaaladaasi ka taagan. Haddaba waxyaabaha la isweydiinayo, daawadayaal, waxaa qayb ka ah: maxay Israel oo sabab ah oo ay ku duqeysay magaalada Gaza waqtigani lagu guda jiro? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale aragtidaada iyo aaraadaada, fikirkaagaba qaybta hoose ayaa noogu dhaafi doontaa. Halkani waa channelkayga Xasan Aweyse, anigana waa Xasan Aweyse. Wararkii ugu dambeeyey waxaynu fiirin doonaa xiisad culus iyo dagaal culus oo ka soconaya dhinaca deegaanada dalkaasi Lebnaan ee koonfurta ah. Shan askari iyo sarkaalkoodii ayay Israel waxaa looga dilay dagaalka culus ee ka soconaya tuulooyin ku yaala dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Sarkaal sare oo aada muhiim ugu ahaa howlgallada ay Israel ay ka wado dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan ayaa lagu qaarijiyey 24kii saac ee lasoo dhaafay weerarkaasi. Sidoo kale kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan guulo waaweyn ayay ka sheegatay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada hadda Israel ay ka wado dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey oo kale ayaanu eegi doonaa, daawadayaal. Israel waxa ay la wareegtay tuulooyin ku yaala dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Jariidada Haaretz ee kasoo baxda Israel ayaa arrimahaasi wax ka qoreysa. Waxa ay leedahay ciidamada ayaa hadda waxa ay yihiin kuwo iska caabin xoogana kala kulmaya meelo ka mid a tuulooyin ku yaala koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxa ay 8 ilaa iyo 10 kilomitir ay u jirsadeen, ayaa la yidhi, xarumo waaweyn oo muhiim u ah kooxda Xisbullah. Xisbullah ilaa iyo hadda waxa ay gacanta ay ku hayaan koonfurta waddankaasi. Ciidamada Israa'iilna si tartiib tartiiba ayay waxa ay ugu dhaqaaqayaan ama ay ugu sii siqayaan magaalooyin halkaasi ku yaala. Ciidamada Israa'iil waxaa cadaadis xoogan uu ka saaran yahay gantaalada ay kooxahani ay ku garaacayaan xarumo muhiim u ah kooxda waa Israel. Sidoo kale waxa ay garaacayaan meelo kale oo fog fog oo ku yaala dhinaca iyo Israel. Wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan waxa ay sheegtay toddoba qof oo shahiida, 26 qof oo dhaawaca duqeymo Israel ay ka geysatay dhinaca koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada wadankaasi Lebnaan. Haddaba Xisbullah waxa ay sheegtay inay bartilmaameysatay ciidamo Israa'iila oo ku jiray guri. Xisbullah bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in mawjado gantaalaha ay la bartilmaameysatay ciidamada Israa'iil oo ku jiray guri ku yaala magaalada Qantara, ayna halkaasi jab xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba ciidamada loogu geystay. Waxaan madaafiic ku garaacnay meel ay ku xoobsanaayeen ciidamo Israa'iila oo ku taal amaba ku jiray guri ku yaala magaalada Qandara. Waxaa gantaalo lagu garaaca, ayaa la yidhi, sidoo kale meelo kale buuraley ah oo Shamiisaad la yidhaahdo ee magaalada Tayba ee dalkaasi Lebnaan, halkaas oo ay ciidamada Israa'iil ay saldhigyo ay ku leeyihiin. Haddaba Israel waxaa la dhihi karaa dagaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ugu xooganaa waxaa kasoo gaaray khasaaro tiro badan Oo waxaa ku jira xitaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israel oo ay gaarigii uu la socday iyo sidoo kale askartiisaba ay gantaal ay la heleen kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa awoodda weli taagan ee kooxdan Xisbullah ay isaga caabinayso dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Israel? Israelse ma awoodaa in dagaalo meelo badan ay isaga furto si ay isaga dhiciso kooxaha hubeysan ee iyagu ka dagaalamaya dhinacaya Bariga Dhexe? Dhammaan su-aalahaasi oo dhan waa qodobkeeni dooda ah ee aragtideeda adigana waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose. Waxaan halkaasi, daawadayaal, aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixin falanqeyn oo aynu ku sameyneynay Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Lebnaan. Wixii aragtiyana waa adinka, qaybta hoose ayaad iigu dhaafi doontaan. Waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aad ku taageertaan bartiisa YouTube ee Xasan Aweys. Tan iyo kulanti dambe, muuqaal midkan la mid ah intaan ku kulmi doonno saacadaha soo socda ama waqtiyada soo socda ee wararka deg dega oo aanu halkaan ku baahinayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.